Odayaashii dhaqanka gobolka Bari ayaa hadalkii ugu adkaa ka soo saaray xiisadda ka taagan degmada Rako Raaxo, halkaas oo ciidamo ka amar qaadanayay dowladda federaalka oo ka dhasha beelaha Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan ay ku ceyrsanaysa Puntland. Odayaashii dhaqanka gobolka Bari ayaase arrintan si adag uga hadlay, iyagoo weerar ku qaaday Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, bayaankan ka soo baxay odayaashii dhaqanka ee beelahaas iyo sida ay dhacdadan uga hadleen. Qodobada kale waxaa ku jira halkan arag: ninkaas sargaalka ah wuxuu ka mid yahay rag saraakiil qiimo badana oo ku baxay qarax miino oo kula kacday saraakiil iyo askar hal gaari ka wada buuxday gobolka Shabeellada Hoose. Askartii ciidamada qaranka, iyadoo lagu jiro 2026, ayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed hal guuto oo ka mid a wax ku dhow, yacni wax ka badan 100 askari ayaa hal gaarisaan loogu rarayaa. Kaaga darana muuqaal ayaa laga sii duubayaa ama iyaga mid ka mid aha duubaya inta aysan ka soo bixin meesha ay kasoo tegayaan. Kadibna arrintaasaa waxay sababaysaa in jidka miino loo geliyo. Hadda raggaa waa baxeen, gaadiidkiina sidaana loo rarayaa. Marka saaxiibayaal, dhacdadan dhacday iyo sidoo kale arrinta murugada leh ee taagan iyo yacni foolxumada halkan ka jirta ee ku aadan in 2026 iyadoo lagu jiro hal gaari lagu raro ciidamadii qaranka Soomaaliyeed boqolaal ka mid a, hal miinoo wadada loo geliyaa ka badan. Meeqa askari ayaa halkan ku baxaysa haddii gaariga miina la kacdo? Waxaan soo gudbinaynaa dhacdadan dhacdana. Sidoo kale qodobada kale waxaa ku jira: gobolka Gedo ayaa toos uga baxay gacantii dowladda federaalka. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo ay isku haleynayeenna toosuu Axmed Madoobe ula heshiiyey, go'aan caduuna ku dhawaaqay. Waxaan soo gudbinaynaa heshiiskan iyo sidoo kale doorkii ay ku leeyihiin Kenya iyo Etoobiya oo u muuqda inay dhabarka jeediyeen Xasan Sheikh, islamarkaana la xirteen Axmed Madoobe, toos ugu xirmeen. Arrimaha iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba, maxay kula tahay bayaanka ka soo baxay odayaashii dhaqanka beelaha Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan ee ay ku garab istaageen ciidamadii ka amar qaadanayay dowladda federaalka, Puntlandna ay ku dhaliileen oo ay leeyihiin xilligii la isku dowladay jiray ee sharqabi la isku soo xiray jiray lama joogo, waa laga gudbay? Bal arrintan ka waran, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, sidoo kale ka aragti dhiibo. Gaarigaa aa aragto ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka yacni saaran, hal miinoo la kacda yaa ku filan? Meeqa askariya halkaa ku baxaysa? Caqli xumada noocaasa iyo sidoo kale inaan yacni lagu baraarugsanayn, halkee ayay ibtiladu ka jirtaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa iyadoo xiisad ka taagan tahay degmada Rako Raaxo iyo eriyadaas, islamarkaana ay maalmo xiriira ishor fadhiyaan ciidamada Puntland oo laga daba diray ciidamo dowladda ka amar qaadanayay oo Carmo isaga baxay halkaana tegey, ayaa hadda waxaa arrintan soo farageliyey qaar ka mid a isimadii dhaqanka iyo odayaashii dhaqanka ee gobolka Bari. Odayaashan ayaa soo saaray habeenkii xalay ahaa bayaan wada jira, iyagoo bayaankan si adag uga hadlay xiisadda taagan Puntland, ayayna dhaliileen, iyagoo ku dhaliilay inay ku duulayaan ciidamo deegaana oo beel yacni beele ay leeyihiin ama hubbeeleed gacanta ku haaya. Haddaba saaxiibayaal, rag waaweyn oo isimo dhaqana oo ka mid a dadka ay yacni aasaaska Puntland qaybta ka ahaa ayaa halkaa ka soo muuqda, iyagoo soo saaray bayaankan oo ka soo baxay beesha Cali Saleebaan oo ka mid a beelaha ciidamada la ceyrsanayo ay yacni ka midka yihiin ama ugu badanba. Haddaba bayaankan ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee beelaha Cali Saleebaan ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Waxaan aada uga xunnahay ficilada beryahan ku soo kordhay Puntland, isku dirka iyo isku horkeenidda wiilasha waa wada dhashay ee dal iyo deegaan wadaaga. Intii dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha caafiyo. Waxaan ka nasannay dagaaladii qabaa'ilka ka dhex jiray, waxaase noo muuqda isku dhac qabiil oo ay abuurayaan madaxda Puntland, waana uga digaynaa fidnadaas, mas-uuliyadda iyagaa qaadanaya. Waxaa intaa la raaciyey: marka dowladdu ay samayna waa marka ay dowladuhu samaynayaan hubka dhigis, waa in bulshada ay qabaan wacyigelin, raalli iyo sidoo kale heshiisna lagu yahay, kalsoonina lagu qabo gacanta uu gelayo hubkaas laga qaadayo beelaha. Sida la wada ogyahay waaqica Soomaaliya maanta, hubka waa hanti qof ama qabiil leeyahay, mana habboona in damac kaa galo hanti dad gaara ay leeyihiin. Waxaana waajib diiniya ah in qofka ama qabiilka ay hantidooda, sharafkooda iyo karaamadooda ay difaacdaan. Waxaan madaxda Puntland u caddaynaynaa in awood sheegasho koox gaar ah aysan dhisi karin maamul waara.
Kursi ummadeedna aan lagu sii joogi karin xoog iyo kala qaybin bulsho. Puntland waxaa lagu dhisay wadatashi iyo is-afgarad iyo heshiis bulsho. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Puntland inay dib ugu soo celiyaan dalka wadatashi, isfaham iyo raalli ahaanshiyaha bulshada. Ugu dambayntii, waxaan si gaara uga digaynaa fidnada iyo colaadda laga wado dooxada Kodmo iyo sidoo kale deegaanada ku dhow, halkaas oo ciidamo duulaan ku ah loogu geeyey dad deegaankoodii ku sugnaa oo aan haysan hanti dowladeed ama hanti cid kale leedahay. Waxaan ku adkaynaynaa in cidda ciidanka weerarka geystay ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo celiso fariisimahoodii, lana joojiyo tillaabo kasta oo horseedi karta dhiig dambe oo daata iyo colaad sokeeye. Waxaanan ku baaqaynaa in la gaaray ama la gaaro xal wadajir ah oo dalka iyo deegaanka dan u ah. Odayaashii dhaqanka beelaha Cali Saleebaan saasay leeyihiin. Yacni hub inaan haysanno oo shaksi gacanta uu ku haysto ama qabiil waa waxay xaq u leeyihiin, sidaa daraaddeed laguma xadgudbi karo. Haddii hub ka dhigis la samaynayana, waa in gacan aamina la geliya. Marka sidaa daraaddeed waxaa aad u muuqanaysa in odayaasha dhaqanka beelaha Cali Saleebaan ay aad u dhaliishan yihiin hanaanka Puntland iyo hogaanka hadda talada haayo, oo ay Deni, sida aad aragtaan saaxiibayaal, ay bayaankan ay soo saareen ku weerareen, islamarkaana ay leeyihiin ciidamadoodii waa barbar taagannahay, dulmi ayaana lagu haystaa. Haddaba daawada, maxay kula taha? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee fallad odayaashii beelaha Cali Saleebaan inay sidaa leeyihiin. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli xiisadii ka taagan tahay degmada Rako Raaxo, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda ka amar qaata ee ka dhasha beelahaas iyo beelaha kale ee Ugaar Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo ciidamada Puntland oo tiro gaadiid dagaala oo kontomeeye ku dhow gaaraya halkaa yani laga daba diray. Haddaba noo reeb aragtidaada, saaxiibayaal. Geesa kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, dhacdo runtii naxdin leh ayaa ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Yacni saacadihii lasoo dhaafay waxaa qarax lala eegtay gaari ay saaraayeen ciidan fara badan oo ka tirsanaa xoogga dalka. Ciidankaasna waxaa ka mid ahaa saraakiil hogaaminaysay ciidamada. Dadka dhintay ee qaraxa ku baxay waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, laba xidigle Cabdiwahaab Nuux Axmed Dalmar oo ka mid ahaa ama ahaa taliya urur ciidanka ilaalo qarana oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, wuxuuna ka mid noqday saraakiisha shalay lagu xasuuqay qaraxa miino ee loo geliyey waddada. Ciidankan Eritrea ka yimid ayaa ahaa qayb ka mid a ciidamadii ugu waxtarka badnaa ee mustaqbalka hogaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya laga dhex arkaya, laakiin waxaa laga dhigay mid faniina iyo mid dagaal ku dhinta iyo mid qayb kale oo ciidana loo wareejiyo. Marka saaxiibayaal, ninka qiimaha badanaa baxay. Arrinta xanuunka badanse waxay tahay, halkan arag, waa muuqaal aan ka helnay gaariga qaraxa lala eegtay ka hor inta uusan qarxin. Ninka dhallinyarada ah muuqaalkiisaa la baahiyey, sawirkaan idinkaga soo qaadnay. Marka ninkan muuqaal uu iska duubaa, yacni la arkayaa ka hor inta gaariga aan qaraxa lala eegan waayo. Marka sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa ciidamada sida ay u badan yihiin gaarigaa saaran, intaasoo askari inta ugu badan waa geeriyoodeen, Allaha u naxariisto. Ninkaas sargaalka ahaana ka mid a. Marka saaxiibayaal, halkaa kalena arag, muuqaalkanna waa mid saacadihii lasoo dhaafa la wadaagay. Waa askar gaaraysa wax ku dhow 100 haddii aysan dhammayn. Xoolo camalaa loo raray gaarigii ay saaraayeen. Ogow, hal miino oo lala eegta gaarigaasaa ku filan. Meeqo askari ayaa halkaa uga baxaysa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed? Waa wax aad u badan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay, war caqligu ha la fiiriyo, 2026-na lagu jiraa, sidaan yaan loo rarin gawaarida ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. BG dhan in ciidama lagu qaado oo yacni waddo halisa la marsiiyo, runtii caqabad weynaa ka imaan karta. Hal mar ayaana la wey karaa wiilal badan oo qaali ku ah qarankan. Marka saaxiibayaal, maxay idinla tahay aragtiyihiina? Noo reeba, ninkaana u duceeya marxuumka iyo dhammaan askarta ku baxday qaraxa miina ee lala eegta. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, gobolka Gedo haddii aynu fiirino, meeshii Gado ahayd dowladdii federaalka gacanteeda waa ka baxay. Waxaa u tashaday Kenya, Etoobiya, Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalku galka gobolka Gedo muddo gacanta ugu hayay iyo Axmed Madoobe. Waxaa heshiiyey oo heshiis rasmi ah gaaray Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Arrintanna waxaa ka shaqeeyey dowladda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Xuduud beenaadka degmada Beled Xaawo heshiis ka dhacay oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay dowladda Kenya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa heshiiskaas taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ninkaas la yidhaahda Basaam, iyo Cabdirashiid Janan. Basaam wuxuu matalaya Axmed Madoobe. Heshiiskii waa la dhameeyey. Ugu dambeyntiina waxaa lagu heshiiyey in hadda kadib Xiriirka loo jaro dowladdii federaalka, Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisana ay Jubbaland toos ugu soo biiraan. Marka saaxiibayaal, Cabdirashiid Janana arrintan ka hadlay, warbaahintuu la hadlay, isagaan isla daawanaynaa oo aan kusoo gabagabaynayaa warkeennan. Balse inta aynaan gabagabayn, dhammaan qodobada ka aragti dhiibo warkan ka soo baxo odayaashii dhaqanka beelaha Cali Saleebaan, iyo sidoo kale waxaad ka aragti dhiibataa, daawade, Cabdirashiid Janan iyo sida uu dhabarka u jeediyo dowladdii federaalka Gado. Inkastoo Janan la leeyahay waa laba wajiire marka la fiiriyo dhaqamadiisa sanadihii ugu dambeeyey, sababtoo ah ninkaa sanadba meeluu jiraa. Sanad dowladda federaalku la xirtaa, sanad Axmed Madow buu ku laabtaa, sanad intuu jiraa, sanad intuu jiraa. Marka saaxiibayaal, waxaana waa siyaasad, laakiin cidna laguma colaadi karo. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinka idin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leenaa aniga. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la xiro, xaquuq in la xiro. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baan la helin. Markii la isku celceliyo, 3 bilood dhexda ku jirta. Waxaa meesha ku jiray aan garan karnaa xaaladdaas, dowladihii dariska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilacow la yidhaahdo, oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah, oo madaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxa ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo, lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiridiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wax soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen, ducaan systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaad u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaadan lacag qaadanayn, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday: guri keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisa baa laga rabaa, ma hayo, way qajurufanayaan gabdho haddaan nala joogo waa dhib badan yihiin. Baa maqashaa cunugaada gaaju loo yahay, lacag u soo dirsan male. Intaas xanuunkaas shakhsiga inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qofka subaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda eedeed ahayd oo hawshaas ayadaa u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed ee nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baa deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Gada ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurlugo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Gada jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadii ha dhunto. Ciidanka Gada jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aana joogno, xerada ciidanka daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Itoobiya ka yarar wareegyada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladda qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey Haddii la waayo wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka Bargada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay. Markii dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaa la waayin badadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka ufeyska ku jiro garaankiisa yaa la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qabababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gado ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan baan la isku ridin, xal nabadeed la aad oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaala oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan.